يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaahay tilmaamay inay kufriyeen qoladii tiri Masiix ibnu Maryama ayaa ilaah ah.
Wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay dhahday buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaalat, waxay ku qowleen oo ay dhaheen, alyahuudu yahuudi iyo wannasaara nasaarada, naxnu anagu abnaa'ullaahi, ilmo Ilaahay baan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwa uu jeclaa ayaan markaa nahay. Ilaahay caruurtiisaan nahay, aad buuna noo jecel yahay. Yahuudina gooni bay u tiri, nasaarana gooni. Wa qaalat alyahuudu, waxaan soo marnay inay dhaheen yahuud waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Wax janno galaya ma jiro aan yahuud iyo nasaara markaa ahayn. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen iyo wannasaara nasaaraba. Wa qaalat alyahuudu iyo wannasaara, naxnu anagu abnaa'ullaahi, Ilaahay abnaa'diisaan nahay, Ilaahay caruurtiisaan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii uu jeclaabaan nahay. Sidaa darteed baan dadka uga saraynaa, saa darteed baan dadka Ilaahay ooga dhownahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa, falima yucadibukum, falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabayaa waayahee, bidunuubikum, dembiyaalkiina sababtooda. Meeqa mara halaag idinku dhacay, meeqa mara dhibaato idin soo gaartay, meequu Ilaahay qiradii qanaasiir idinka dhigay. Qul falima yucadibukum, muxuu idinku cadaabayaa Ilaahay marka dunuubikum Haddaad ilmihiis tihiin, haddii aad tihiin kuwa uu jecel yahay, hadalkaa waxba kama jiro. Qul dheh, falima yucadibukum,
muxuu idiin cadaabayaa oo bidunuubikum, dembiyaalkiina sababtooda laydinku cadaabaya. Bal iska daa inay arrintaa jirtee, antum adinku basharun, bashar ayaa tihiin iyo bani aadam oo miman khalaqa, wixii uu abuuray ka mida Ilaah subxaana wa tacaala. Khalqigiisaas oo kalaad la mid tihiin, wax darajo dheeraad oo aad dheer tihiin ma laha. Axibaa iyo abnaa'ullah baa nahay, wax kama jiro. Waxaa laydinku wanaajinaa, cadaabkana laydinkaga alle ka cabsi iyo khayr haddaad la timaadaan. Bal antum adinku basharun, bashar ayaa tihiin oo miman khalaqa, wixii uu abuuray ka mid ah. Ilaahay yakfiru, wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, qofkii uu doono, wayucadibu, waa cadaabaa Ilaahay, man yashaau, qofkii uu doonana. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, hanashadooda iyo maamulkooda, iyo wal ardi, arladaba, iyo wamaa baynahumaa, weliba inta u dhaxaysa. Wa ilayhi, Ilahay xaggiisa, almasiiru,
marjica ahaaday. Meesha loo noqonayna waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala.
Waxaas aad tilmaamaysaan iyo waxaas aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay dhaheen, iyo wannasaara, nasaarada, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisaan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwii uu jeclaa ayaan markaa nahay. Qul dheh, falima yucadibukum, muxuu idinkugu cadaabayaa marka, bidunuubikum, dembiyaalkiina sababtooda? Haddaad abnaa'ullah tihiin wa axibbaa'u haddaad tihiin, maxaa laydinkugu cadaabayaa? Bal iska daaye, antum adinku basharun, bashar ayaa tihiin oo miman ka mid ah khalaqa Ilaahay abuuray. Yakfiru, wuxuu u dhaafaa Ilaahay liman yashaau, qofkii uu doono, wayucadibu, waa cadaabayaa Ilaahay man yashaau, qofkii uu doonana. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, maamulkoodii, hanashadoodii, waalardi, arladaba, iyo wamaa baynahumaa, inta samaawaadkii arlada u dhaxaysaba. Wa ilay masiiru, masiirkii ahaashada iyo meesha loo ahaanayo, loo dhammaanayo, loo noqonayana xaggiisay markaa ahaatay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid oo yubayinu, caddaynahaya, lakum idinka wixii aad u baahan tihiin oo axkaam ah oo diin ah oo xukun ah cadaynayaa idiin yimid.
Calaa fatratin, fatra iyo kala go' dusheeda ayuu idinkugu yimid oo min arusuli, rususha ay kala go-een, xilli nebiyadii lasoo dirayna aad iyo aad xagga ugu bateen, dadkiina in badan ay ku dhow yihiin inay diinkii hilmaamaan. Calaa fatratin, fatra dusheeda ayuu rasuulka idinkugu yimid, kala go' ku dhacay min arusuli, rususha xaggeeda. Sababta laydinkugu soo diray uu u yimidna waxay tahay an taquuluu, inaydan dhihin maa jaa'anaa, nooma imaanin, min bashiirin wax diga, walaa min bashiirin wax bishaareeya, walaa nadiir iyo wax digaba. Nebi maba noo imaanin noo bishaareeya, wax noo digana ma noo imaanin. Si aadan u dhihin nicid la nacaya inaad sidaa dhahdaan ayaa rasuulka laydinkugu soo diray. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid bashiirun, bashiir ayaa idin yimid u bishaaraynaya qofkii Ilaahay rumeeya, wa nadiirun, nadiir baa idin yimid iyo mid digahaya. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, Ilaahay wax walba oo shay ah oo aad samaysaan ama dadku abtaan, wallaahu Ilaahayna
calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla qadiir ahoo kara oo awooda buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay baa waxaa laydiin tilmaamayaa oo laydin leeyahay,
war ogaada, rasuulkaanana markaa raaca. Xilli fatre ay timid iyo kala go' buu markaa idinkugu yimida, ogaada. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idin yimid oo yubayinu, caddaynahaya, lakum adin calaa fatratin,
macnaha wuxuu idin caddaynayaa wax allaala wixii axkaam ah oo diin ah oo markaa loo baahan yahay. Wuxuuna idinkugu yimid calaa fatratin, xilli kala go-eed, xilli kala go' uu ku dhacay, calaa fatratin min arusuli, rususha xaggooda, an taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Sababta laydinkugu soo dirayna waxay tahay nicitaan la nacayo iyo karaahiye la karaahsanaya, an taquuluu, inaad dhahdaan nicitaan la nacayo, saydan u dhihin maa jaa'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, wax bishaareeya xaggiisii, walaa nadiirin, wax nadiir ah oo diga labadaba. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Maa jaa'ana, nooma imaanin, min bashiirin, bashiir nooma imaanin, walaa nadiirin, wax digaayana nooma imaanin. Inaad sidaa dhahdaan nicitaan la nacayo, diiditaan la diidayo, taasaa markaa laydinkugu soo diray. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, faqad jaa'akum bashiirun, bashiir baa idin yimid, wa nadiirun, mid digayana waa idin yimid. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii Ilaahay qadiirun, alla qadiir ah waaye, alla kari kara buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waid qaala Muusa liqowmihi wadkuruu, war xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nebi Muuse, ama wadkur, xus rasuulkii Ilaahayo oo qoomkaaga u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, udkuruu,
Xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay xusuusta. Id waqti jacala Ilaahay uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a, ambiye uu ka yeelay. Nebi kasta oo soo baxa reer Bani Israa'iil buu inta badan ka mid ahaan jiray. Id waqti jacala Ilaahay uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a wa jacalakum wuxuu idiin yeelay muluukan, kuwa muluug ah, kuwa boqoro ah, kuwa mulki markaa haysta. Wa aataakum wuxuu idinla yimidu idin siiyey maa shay lam yu'ti aan la siinin axadan axad oo min alcaalamiina caalamka ka mid ah. Waxyaabaha reer Bani Israa'iil loo qabtay oo loo sameeyo Alla ugu talagalay axad adduunka jooga amase caalamka ku sugan oo loo sameeyey ma jirto. Manni iyo salwi baa loo soo dejin jiray ayagoo iska jooga. Subaxii way soo kacayaan, malab cireed, hilib shimbireed oo la dubay iyo malab cireed baa isaga soo degaya. Qoor baa qayb ayag ka mid ah baa intay dulmi iyo dembi sameeyeen la dilay, kabacdina Ilaahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Intay haraadeen baa dhagax ul loogu dhuftay, biyo fara badan baa uga soo baxay. Macnaha nimcooyinka ayaga loo qabtay Ilaahay siiyey lama siinin axad caalamka markaa ku sugan. Waid qaala, xus rasuulkii Allow oo u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay xusa, calaykum oo korkiina ahaatay, id waqti jacala alla uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a, nebiyaalo, wa jacalakum uu idinka yeelay muluukan, kuwa muluug ahoo maamulo ahoo boqoro markaa ah, wax hantay oo wax haysta. Wa aataakum wuxuu idin siiyey Ilaahay maa shay lam yu'ti aan la siinin axadan axad oo min alcaalamiina caalamka markaa ku sugan oo jooga. Yaa qowmi, qoomkayo, udkhuluu gala alarda almuqadasata, dhulka muqadaskee tahiran, allatii taasoo kataba allaahu alla uu idiin qoray lakum adinka. Walaa tartaduu, ha ridoobina oo gadaal ha u soo laabanina. Walaa tartaduu, ha u soo noqonina, calaa adbaarikum, gaashiina, adbaartiina iyo dibkiina ha soo jeedinina, oo fatanqalibuu aad gadoontaan hadhow khaasiriina, idinkoo khasaaray. War meeshaan gala oo qoomka arlal muqadaska ku sugan la dagaalama. Qaala yaa qowmi, qoomkeeyow, udkhuluu gala alarda almuqadasata, dhulka muqadaska ah ee tahiran, waa Baytalmaqdise, allatii taasoo kataba allaahu Ilaahay uu qoray lakum adinka. Walaa tartaduu, ha ridoobinoo ha u noqonina, calaa adbaarikum, adbaartiina, dibkiina ha u noqonina, gadaashiina ha u noqonina. Hadhow haddaad gadaal u noqotaan ood amarka Ilaahay diidaan oo waxaan sameeya leydin dhahay aada samayn weysaan, fatanqalibuu waad gadoomaysaan, waad laabanaysaan, waxaadna ku noqonaysaan khaasiriina, idinkoo khaasiriin ah, kuwa markaa khasaaray. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusaa, Muusow, inna fiiha, arlada gudaheeda waxaa ku dhex sugan qowman, qowm, qoomkaasoo jabbaariina xoog badan, qoom jabbaariin ahoo ad adag oo addardaran oo kibir badan oo xoog badan baa ku sugan. Wa inaa anaguna lan nadkhulahaa, ma gelayna bay dhaheen, geli mayno xataa intii yakhrujuu ay ka baxaan minhaa xaggeeda, dagaal la-aan ay isaga baxaan. Fa in yakhrujuu minhaa, hadday ka baxaan xaggeeda, fa ina anagu daakhiluuna, markaasaanaa kuwii markaa gelaya. Hadda intay ku sugan yihiin annagu ma geli karno, waayo waa qoom jabbaariin ah, waa qoom ad adag, waa qoom kakan, waa qoom jabbaariin, annaguna geli mayna in allaala intay ku sugan yihiin. Intay joogaan ma gelayna ilaa ay ka baxaan xaggeeda. Hadday ka baxaan markaasaan markaa gelaynaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha, magaalada gudaheeda qowman
Qoom ku sugan oo jooga oo jabbaariina, jabbaariin ahoo adag oo kakano xoog badan, madaxoodu adag yahay. Wa
Ina anaguna lan nadkhulahaa, ma gelayna bay dhaheen, xataa intii yakhrujuu ay isaga baxaan minhaa xaggeeda, ilaa Baytalmaqdis ay ka soo baxaan. Fa in yakhrujuu, hadday ka soo baxaan minhaa xaggeeda, fa inaa anagu markaasaan daakhiluuna gelaynaa. Qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna cabsanahayay ancama allaahu Ilaahayna uu u nimceeyey calayhimaa korkooda, udkhuluu wargalay dhaheen calayhim korkooda albaab, albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, Haddii aad gashaanna fa innakum adinkaa ghaalibuuna guulaysanaaye, war idinkaa ka adkaanaya, ha cabsanina ee gala. Wa cala Allaahi, alla dushiisana fatawakkaluu, tala saarta oo talada u dhiibta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo iimaan leh oo rumaysan haddaad tihiin, xaaladaa markaa sameeya. Labadaa nin kama aysan cabsan sidii qoomka kale ay u cabsadeen qoom jabbaariin, laakiin Ilaahay bay ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay ku dhaheen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna baqahayay, Ilaahay ka cabsanayo, ancama allaahu, Ilaahayna uu u nimceeyey, calayhimaa korkooda, udkhuluu, war hoygalay dhaheen, calayhim kuwan laydin tilmaamayo dushooda uga gala, albaaba, calayhim albaaba, albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddii aad gashaan oo amarkii Ilaah aad qaadataan, fa inakum adinku ghaalibuuna baad tihiin kuwii ka guulaysanaya. Fa inakum ghaalibuun, idinkaa adkaanaya guulaysanaya. Wa cala Allaahi, alla korkiisana fatawakkaluu, tala saarta oo talada u dhiibta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysan haddaad tihiin, sidaa markaa sameeya. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, ina annagu lan nadkhulahaa geli mayno, annagu maba gelayna bay dhaheen, abadan weligeen, maadaamuu fiiha intay ku dhex sugan yihiin, intay daa'im ku yihiin oo ay joogaan oo ay meesha ku sugan yihiin, annagu markaa ma gelayno. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, ina annagu lan nadkhulahaa geli mayno, annagu ma gelayno ayay dhaheen. Waxaad doonta sheeg, si kastaba ha dhacdo. Yaa Muusa, inaa annagu lan nadkhulahaa ma gelayna abadan, weligeen geli mayna, maadaamuu intay ku dhex sugan yihiin oo ay daa'im ku yihiin oo ay ku dhex jiraan fiiha gudaheeda. Ee fadhab bax, anta adiga oo Muuse ah, wa rabbuka Rabbigaa ku soo dirsadee galana dhahayna israaca oo tago, faqaatilaa dagaalama, ina anaguna haahunaa meeshanaan qaaciduuna fadhinaynaaye, halkaanaan idinku sugaynaa ee bax adi iyo Rabbigaa dirira oo dagaalka gala, cid guulaysataan arki doonaa. Saasay markaa yidhaahdeen. Waa madax adayg iyo kibir meesha ugu dambeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, ina annagu lan nadkhulahaa geli mayno, arlan muqadasada ah geli mayno, abadan geli mayna weligeedba, maadaamuu fiiha, maadaama ay gudaheeda yihiin ragga jabbaariinta intay ku dhex sugan yihiin, annagu inaan galna hanaga sugin. Ee fadhab bax adi naftaa iyo anta adigii wa rabbuka rabbigaaba, adi iyo Rabbigaa intaad israacdaan taga oo faqaatilaa dagaalama, ina anaguna haahunaa meeshaanan qaaciduuna fadhinaynaaye. Muslimiinta Nebiga sala allahu calayh wasalam, qoomu Muuse qoomkiis waxay kaga duwanaayeen dagaalkii Beder. Mar allaala markii loo sii socday, ayadoo weliba la baxay bikayri uhba, ayadoon wax diyaar garoowa la gelin, ayaa mar allaala markii ay baxeen ciidankii Ilaahay kulmiyey bikayri miicaad, muslimiinta in badan oo kamida ayuu nebigu la tashaday. Ashiiruu ilaya ayuha annaas, warhoy ii ishaara, warhoy ii ishaara. Abuubakar baa hadlay hadal fiican, Cumar baa hadlay hadal fiican, Miqdaad baa hadlay hadal fiican. Mid kasta u hadla rasuulku wuxuu leeyahay ashiiruu, war ii ishaara, ii ishaara. Suu u hayaa nin reer Madiina wuxuu yidhi, waxaan moodayaa wallaahi inuu rasuulka anaga noola jeedo. Markaasay dhaheen, rasuulkii Allow, ku dhihi mayno sidii ay reer Bani Israa'iil Muuse ay ku dhaheen fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Hadalkaa ku dhihi mayno, laakiin waxaan ku dhahaynaa fadhab anta wa rabbuka, adi iyo Rabbigaa bax, faqaatilaa dagaalama, annaguna micigiinaan nahay, micigiinaan la dagaalgelaynaa. Haddii aad meesha naga kaxayso oo aad badaha dhexdooda nala martana, rasuulkii Allow, cid ku khilaafaysa ma laha, fili fuli wixii Ilaahay ku amray subxaana wa tacaala. Marka saasay ku kala wanaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, ina anagu lan nadkhulaha geli mayno abadan weligeed, maadaamuu fiiha, maadaama ay ku dhex sugan yihiin gudaheeda. Fadhab bax anta wa rabbuka, adi iyo Rabbiga oo faqaatilaa dirira dagaalama, ina anaguna haahunaa halkan baanu qaaciduuna fadhinaynaaye. Qaala wuxuu yidhi waa Nebi Muuse, rabbi Rabbiyow, innii anigu laa amliku ma hanan karo oo waan hanan waayey.
Ilaa nafsii nafsadayda maahana iyo wa akhii walaalkay Haaruun ah. Fafruq, Ilaahayow kala xukmi oo kala saar, baynanaa anaga beenkeena iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta beynkooda Allow na kala saar oo na kala xukmi. Waayo hadda wax kale oo la qaban karaa ma laha, waa madax adag yihiin weli heer ay gaareen ay dhahaan bax adi iyo Rabbigaa dirira, meeshaanaan idinku sugaynaa, ciddii badisaan arkaynaa. Qaala rabbi, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbi Rabbiyow, innii anigu laa amliku, ma hanan karo, ma awoodi karo, ilaa nafsii nafsadayda maahane iyo wa akhii walaalkay. Fafruq, Ilaahow kala saar oo kala xukmi, baynanaa anaga beenkeenii wa bayna alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina beynkooda Ilaahayow na kala xukmi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, fa innahaa ayadu muxaramatun, waayo tun laga xaaraantinimeyey magaalada qudusada ah, calayhim korkooda mamnuuc bay ka tahay oo waa laga xaaraantinimeeyey 40 sanatan, 40 sanana, yatiihuuna waa kuwii ku wareersan, fil ardi arlada dhexdeeda. Falaa ta'sa ha murgoonin, cala alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina dushooda ha u murgoonin. Magaaladii waaba laga xaaraantimeeyey, maba gelayaanba. Heer hadday gaareen ay dhaheen bax adi iyo Rabbigaa dirar, meeshaanaan fadhinaynaa, bas waayo waaba laga xaaraantinimeeyeyba. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, fa innahaa ayadu waa magaaladiiye muxaramatun, waa tu la xaaraantinimeeyey, calayhim korkooda, korkoodaa laga xaaraantinimeeyey, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna xaale ay yihiin kuwii tiih ku jira, wareer ku jira, fil ardi arlada dhexdeeda. Magaalada uunbay ku tiihsan yihiinoo saasay u dawaafayaan, way soconayaan, meel kastay aadayaan, dantooda gaari maayaan. Dhibaataa ku dhacday, mashaakil baa ku dhacay, waxyaabo fara badan, waa haraadeen, daruur baa kuleyl bay arkeen, daruur baa lagu hayay, ayadoo weliba tiiha ay ku jiraan yuu Ilaahay wax fiican usii qabtay. Qaala fa innahaa, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, fa innahaa ayadu waa magaalada muqadasada ahee muxaramatun, waa tun laga xaaraantilmeeyo, laga mamnuucay, calayhim korkooda, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna xaal ayin kuwii tiih ku jira oo wareerka ku sugan oo ku dhex wareersan, fil ardi arlada dhexdeeda. Ee falaa ta'sa ha murgoonin, falaa ta'sa ha tiirin, cala alqawmi qoom dushooda ha u murgoonin, alfaasiqiina oo faasiqiin ah, qoom fallaagoobay oo diintii Alla ka baxay oo khayrka iyo wanaagga aan rabin. Si kastoo Ilaahay u ciqaabo iyo dhibka dhibaato kastoo dhacdaa adiga yuusan ku qabanin.
Waatay ambiyaalku dhihi jireen, fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, seen ugu murgoonaynaa qoom kaafiriin ah,
seen ugu murgoonaynaa qoom Ilaahay inkiray subxaana wa tacaala markuu cadaabka ku dhacay kadib. Waa idiin nimid, waan idiin naseexaynay, walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Dad naasixiinta jecel ma ahayn, dadka naseexaynaya khayrkii wanaagga idiin sheegaya ma rabin idinkaba, xaalkiina saa ahaa. Marka bacdamay sidaa ahayd ha u murgoonin. Qaala fa innaha ayadu muxaramatun, waayo tii muxaramka ahoo laga xaaraantinimeeyey, calayhim korkoodoo laga mamnuucay, 40 sanatan, 40 sano, tiihuuna
wareer bay ku sugan yihiin, tiih bay ku jiraan, meel ay u socdaan, meel ay ka yimideen
iyo ujeeddo ay u socdaan ma yaqaaniin. Arlada unbay saa ugu tiihsan yihiin fil ardi arlada gudaheeda. Falaa ta'sa ha tiirin oo ha murgoonin, cala alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina ha u murgoon. Nebi Moxamed baa suuragal in loola jeedo kibirkan iyo waxaan ay ku hayaan nebiyadii saasaa loo dhibi jiray. Ciribta dambena Ilaahay ayaguu siin jiray subxaana wa tacaala, cadowgoodana waa la jebin jiray. Marka adigaasoo kaluun baad la mid tahaye, falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin, qoom faasiqiin ah oo falaaga ah oo amarka Alla diiday oo aan lagu karin, kuwa waxba ha ka murgoonin. Falaa ta'sa ha tiirin oo ha murgoonin, cala alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiin ah oo diinta Ilaahay diiday oo xaqa iyo wanaagga aan lagu karin oo haddana falaaga noqday oo haddana Ilaah subxaana wa tacaala wixii uu u diray samayn waayey dad. Wa qaalat waxay tiri alyahuudu yahuud iyo wanasaanallahi
Carruurtii Ilaah baan nahay, waxaad tiraahdaa yucidukum uu idinkugu cadaabayaa Ilaahay bidunuubikum, dembiyaalkiina sababtooda.
Dembi aad gasheen maxaa laydinku qabanayaa haddii Alle abnaa'diisii kuwa uu jeclay aad tihiin? Bal iska daa inay arrintaa jirto, waa hadal aan sal iyo raad lahayn. Antum adinku basharun, bashar ayaa tihiin, makhluuq aadami ayaa tihiin oo miman ka mid ah khalaqa Ilaahay abuuray. Yakfir, waa u dhaafaa Ilaahay, liman yashaau qofkii uu doono, wayucadibu, waana cadaabaa, man yashaau qofkii uu doono. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka maamulkoodi, walardi iyo
maa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. Wa ilayhi, xaggiisaana almasiiru, masiirka iyo laabashada iyo marjicu ahaaday. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulunaa,
rasuulkeennii ayaa idiin yimidoo yubayinu lakum, idiin caddaynahaya wixii axkaam ah iyo wixii diin ah iyo wixii qur'aanka uu xaaladiisu yahay. Yubayinu lakum, idiin bayaaninayo, idiin caddaynaya. Calaa fatratin, fatra dusheeda ayuuna idinkugu yimid, xilli kala go' uu ku dhacay min arusuli, rususha xaggooda, xilli muddo dheer ay ka soo wareegatay xilligii nebigii ugu dambeeyey uu ugu dambeeyey. Calaa fatratin, fatra korkeeda, xilli kala go' ah oo min arusuli, rususha xaggooda. An taquuluu, inaad dhahdaanna cid la nacaya ayaa rasuulkaa laydinkugu soo diray. Maa jaa'anaa, maba noo imaaninba, min bashiirin walaa nadiirin, wax bishaaraynaya iyo wax digaya maba arkinba. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, bashiirun wa nadiirun, Bashiir iyo nadiir baa idiin yimid, nebi idiin bishaaraynaya qofkii Ilaahay rumeeya inuu janno leeyahay, nebi digaayo qofkii Ilaahay inkirana cadaab uga digahaya ayaa idiin yimid. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun buu ahaaday mid kara. Waid qaala Muusa, wadkur xus rasuulkii Ilaahayow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, nimcada Alle oo calaykum korkiina ahaatay hoy xusa. Id waqti jacala, Ilaahay uu yeelay, fiikum dhexdiina, ambiyaa'a, nebiyaalo, wajacalakum muluukan, wajacalakum uu idinka yeelay, muluukan, kuwo muluuk ahoo wax milkiyey, hantay oo maamul iyo boqortinimo iyo hogaamin iyo hantiba intaba markaa yeeshay. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey Ilaahay, maa shay lam yu'ti uusan siin uusan la imaanin axadan axad oo min alcaalamiina, caalamka markaa ka mid ah. Yaa qowmi, qoomkayow, udkhuluu gala, alarda almuqadasata, dhulka muqadaskaa gala, dhulka tahiran gala, allatii taasoo kataba allaahu, Ilaahay uu qoray, lakum adinka. Walaa tartaduu, ha ridoobina, ha u noqonina, calaa adbaarikum, adbaartiina iyo dibkiina iyo gadaashiina, duburadiina ha aadina, oo fatanqalibuu hadhow aada gadoontaan. Oo fiihaa waxaa ku dhex sugan arlada aad galana leedahay qowman qowm, qoomkaasoo jabbaariina ad adag oo xoog badan. Wa inana ladkhulaha
gelayno xataa yakhrujuu, ilaa ay soo baxaan, minha xaggeeda. Fain yakhrujuu, haddii ay ka baxaan, minhaa xaggeeda, fa ina anagu daakhiluuna ayaanu nahay kuwii gelaya. Qaala wuxuu yidhi marka nebi, qaala wuxuu yidhi,
qaala rajulaani, laba nin baa waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna, baqahayoo Ilaahay ka cabsanaya, qoomkii ka mid ahaa, ancama allaahu, allana uu u nimceeyey, calayhimaa korkooda, xasilooni iyo dulqaad iyo sabir iyo iimaan iyo warci loogu nimceeyey. Kuwaabaa intay hadleen waxay dhaheen: udkhuluu, war hoygala, fa idaa dakhaltumuuh risaan gala, haddaad albaabka uga gashaan, fa idaa dakhaltumuuhu fa inakum ghaalibuuna, idinkaa ghaalibiin ahoo adkaanayo guulaysanaya. Wa cala Allaahi, alla korkiisana, fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, war talada u dhiibta oo tala saarta haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, inaa anagu lan nadkhulaha, geli mayna, abadan weligeed, maadaam fiiha, intay ku dhex sugan yihiin, intay daa'imsan yihiin oo ay gudaheeda joogaan kuwaan annagu geli maynee.
Fadhab, bax, anta adi iyo wa rabbuka Rabbigaa, adi iyo Rabbigaa taga oo faqaatilaa dagaalama oo diriro idinka la dagaalgala. Ina anaguna haahunaa qaaciduuna, halkan baan qaacidiin ku nahay oon fadhinaynaaye, baxa gala intaan idinku sugaynaaye. Qaala wuxuu yidhi marka Nebi Muuse: Rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu laa amliku ma hanan karo ilaa nafsii, nafsadayda maahane, wa akhii iyo walaalkay, fafruq, Allow kala saar oo kala xukmi, baynanaa beynkeena iyo wa bayna alqawmi qoom beynkooda, qoomkaasoo alfaasiqiina faasiqiin iyo falaaga ah.
Magaaladiiya muxaramatun waa mid laga xaaraantinimeeyey calayhim korkooda 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna tiih bay ku jireenoo 40-kaa sana tiih iyo wareer bay fil ardi alla dhexdeeda kaga sugnaayeen.
Falaa ta'sa ha tiirin, falaa ta'sa ha murgoonin, cala alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiin ah dushooda ha u murgoonin buu yidhi Ilaah subxaana wa jiray. Qiso ku dhacday iyo midkoodka kale inuu dilay iyo ninkii bani aadam ahaa ee ugu horreeyey ee la dilay inuu asagu ahaa ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhari. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.